Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta caalamka. Halkan waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Qodobada ugu waaweyn ama qodobka ugu weyn een maanta gebi ahaantiisaba ka hadli doona waxaa weeyaan Turkiga weli waxay daba socotaa sidii ay u heli lahayd diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana F-35, oo ah nooca ugu casrisan ee wadankaasi Maraykanka hadda uu sameeyey. Ilaa hadda Turkiyanka arrintaasi waa ka samri laayihiin, Maraykankana wali waa ka hortaagan yahay. Waxaan rabaa inaa idiin soo koobo warbixin ay qortay wargeyska caanka ee la yidhahda National Interest ee kasoo baxa wadankaasi Maraykanka, ee ah wargeysyada inta badan arrimaha siyaasadda iyo gobolka iyo geopoliticska aada uga faallooda. Wargeyskani waxa uu isweydiinayaa maxaa keenaya in Maraykanka weli uu ka hayo oo uusan siinaynin Turkiya diyaaradda loo yaqaana F-35, iyadoo weliba sida laga warqabo Turkiyaanka iyo Maraykanka ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO, oo Maraykanka uu berri u baahan karo difaaca wadankaasi ee Turkiga oo ay hal meel ka wada tirsan yihiin. Siday qorayso wargeyska la yihahda National Interest, waxay qortay maqaal dheer oo ay leedahay ama ay kusoo koobayso sababaha Maraykanka weli uu u diidan yahay ama uu ugu qancila yahay in Turkiyaanka la siiyo diyaaradaha dagaalka ee nooca shabaxa oo kale inta u samaysana ee aadka u horumarsan ee loo yaqaana F-35 ee Maraykanka lagu farsameeyey. Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa weeyaan, Turkiya weli ma u diyaarsan tahay ama ma loo ogolaaday inay diyaaradahaasi dagaalka heli karta ee loo yaqaana F-35 ee Maraykanka lagu soo farsameeyey, iyada oo weliba markii la soo gaaray sanadkii 2019-kii markaasi qarka u saarnayd inay diyaaradahaasi hesho? Laakiin dhanka kalento Ankara oo ah wadankaasi Turkiya waxay ku adkaysatay in ay qaadan doonto ama ay iibsan doonto nidaamka difaaca hawada sare ee lagu farsameeyey wadankaasi Ruushka ee loo yaqaana S-400, oo asagana mid aada u horumarsan, casrina. Waagaasi Maraykanka waxay u sheegeen, weliba waxaa jooga waagaasi madaxweyne hore wadankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Donald Trump, waxaa loo sheegay in Turkiya aysan labo weji isku heli karin, inay dhinacna diyaaradaha F-35 ka hesho oo wadankaasi Maraykanka lagu farsameeyey, dhinaca kalentana gantaalada ridada dhaadheer ee difaaca hawada sare ee wadankaasi Ruushka lagu farsameeyey ee S-400 loo yaqaano inaysan isku heli karin labadooda ayaa loo sheegay. Haddaba waagaasi waxay ku adkaysatay Turkiyaanku in aysan ka tanaasulaynin in ay iibsadaan nidaamka difaaca hawada sare ee Ruushka lagu farsameeyey ee loo yaqaano S-400. Waxayna tiri Moscow, heshiiskaasi waa la galay, sidoo kalentana kama laabanayno. Haddii Maraykanku ayna siinayaan ama ay naga iibinayaan diyaaradaha F-35, ha soo dhowaadaano, haddii kalenta naguma xiri karaan markaan shay ka iibsanayna inaanan shay kalenta iibsanin. Arrintaasi Maraykanka waxay u arkeen in Turkiyaanka ay naaxinayaan dowlad cadow ah. Maraykankana waagaasi cunuqabatayn ayuu saaray dhinaca hubka ah wadankaasi Turkiga, waxayna ahayd markii ugu horreysay oo dowlad ka tirsan NATO ay dowlad kalento oo NATO ka tirsan ay saarto cunaqabatayn ama ay ciqaab kusoo rogto. Marka waxa uu leeyahay waxaa la malaynayay in Turkiyaanka ay ka laaban doonaan go'aankaasi, laakiin ma aysan dhicin. Taasina waxay keentay in Maraykanku uu ka laabto ogolaanshihiisii ahaa in uu ogol yahay in diyaaradaha F-35 laga iibin karo wadankaasi ee Turkiga. Sida ay kusoo waramaya qaar ka mid ah muxaliliinta wax ku qora wargeyskan la yihahda National Interest, waxay leeyihiin khaladka ugu weyn ee Turkiyaanku u galay waxay ahayd in uu rabay inuu laba bogleeyo oo laba meel uu ka kala qaraabto, isagoo labada daan ba wax ku cunaya. Daanna wuxuu rabay in uu ku calaajiyo S-400, daanka kalena waxa uu rabay inuu ku calaajiyo F-35. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay suuragal ma aysan ahayn haba yaraatee in hal meel ay isugu tagaan nidaamka difaaca hawada sare ee ay leeyihiin Raashiyaanka iyo diyaaradaha ay Maraykanka leeyihiin. Dhanka kalenta muxaliliinta waxay leeyihiin NATO iyo Turkiga iskumaba fiicna, mar walbana waa iska hor imaadaan. Inta xukunka u yimid madaxweynaha wadankani Turkiga, ninka lagu magacaabo Rajab Tayyib Erdogan, waxa uu muujinayay mar walba in uu galbeedka kasoo horjeedo, waxa uu muujinayay inay maslaxadooda kasoo horjeedaan, sidoo kalentana waxa uu muujinayay in maslaxada NATO uu kasoo horjeedo, waana midda keenaysay in ay ahaayeen dad aan isqaadan karin. Sidaa daraaddeed Turkiyaanku waxaa mararka qaar lagu tilmaami karay saaxiib dhinaca warqadda oo keliya oo muuqaalka saaxiibka oo keliya, laakiin sida uu u dhaqmaayo mararka qaar waxaa loo qaadan karay inuu yahay mid cadow ku ah wadamada galbeedka. Hadda Turkiyaanka waxay isku dayaan arrimaha inay dib ka xaliyaan oo waxay leeyihiin waxaan rabnaa gantaalada S-400 ee aan ka helay wadankaasi Ruushka in aan meel dhigno.
Una damaanad qaadno wadankaasi Maraykanka inaan la isticmaali doonin, sidoo kale intana aan lagu isticmaali doonin dowlad saaxiiba oo NATO ka tirsan, iyadoo markaasi loola jeeda dowladda Griiga oo ay isku kacsan yihiin dowladda wadankaasi Turkiga, cadowtooye asal ana ay ka dhexayso. Marka waxay leeyihiin maamulayaasha wadankaasi Turkiga, waxaan rabnaa inaan u sheegno Maraykanka in S-400 ayaga xataa ay korjoogteyn karaan, bakhaaro lagu xarayn karo, sidoo kalentana ay ka warqabi karaan dhaqdhaqaaqiisa. Taas beddelkeedana ay rabaan in lagu bedelay inay helaan dhanka kalento F-35. Arrintaasi Maraykanka waa loo sheegay, laakiinse waxay u muuqataa in uusan weli raalli ka noqonin oo uu weli taagan yahay annaga iyo S-400 hal meel ma wada geli karno. Marka waxaa looga baahan yahay Turkiga inay lugaheeda dhinac isugu duwato oo ay galbeedka ama bariga dhinac u raacdo. Dhanka kalenta, Turkiyaanka aad ayay waxay u xiiseynayaan in ay helaan diyaaradahaasi, iyadoo markii gobolka la fiiriyay ay haystaan Israa'iil oo keliya, dhammaan wadamada kale intana loo diiday, Israa'iilna ay tahay saaxiibka ugu weyn iyo ilmaha la koolkooliya ee Maraykanka uu gobolka ku leeyahay. Sidaa daraaddeed Turkiyaanku waxay mar un rabi lahaayeen, ayaga oo iska bareejeeyey Israa'iil oo isku haysta S-400, oo haddii Israa'iiliyiinta ay kusoo weeraraan ay digaandigaha uga dhigi karaan, dhanka kalentana haysta diyaaradaha F-35 oo marka ay rabaan ay ku weerari karaan meeshii ay doonaan. Dhanka kalenta, waxyaabaha kalente ee Maraykanka aada uga sii xanaajiya waxaa kamid ah in dhammaadkii sanadkii hore, bishan oo kalenta Sebtembar, madaxweynaha wadankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu gudbistay codsi ah sidii uu ugu biiri lahaa kooxda loo yaqaano BRICS, oo ka kooban dowlado dhaqaalahooda hadda uu soo kacayo, oo ay horkacayaan wadanka dhaqaalihiisa labaad ee adduunyada uu ugu fiican yahay ee wadankaasi Chinaha, Ruushka, Brazil, India iyo South Africa. Inkastoo hadda wadamo kale inta loo ogolaaday inay kusoo biiraan oo ay kamid yihiin wadamada Masar, Sacuudi Carabiya iyo wadankaasi Imaaraadka. Haddaba Turkiyaanka waagaas waxay rabeen in la aqbalo kamid ahaanshahooda ururkan BRICS. Marka BRICS markii dhinac laga fiiriyo, waxa uu kasoo horjeedaa wadamada galbeedka. Maraykankana ma jeclaysanin sida ay u dhaqmayaan wadamadan loo yaqaano BRICS-ka, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin in loo sameeyey in ay hareereeyaan dollarka oo ay lacagaha gudaha wax ku kala iibsadaan, taasoo dhanka kalenta ka dhigi karta in qiimihii uu doolarka adduunyada ka lahaa ama demandigiisii oo hoos u dhici doono. Marka dalbashada ay Turkiga dalbanayso in ay ku biirto kooxdani oo ah kulanka dhaqaalaha ee cusub ee adduunyada sida waalida hadda ugu soo baxay ee BRICS-ka loo yaqaano, waa mid ka hor imaanaysa rabitaanka caasimadaha wadamada NATO, waana mid aysan jeclaysanin in wadan NATO ka tirsan dhanka kalentana uu BRICS-ka uu aado. Marka waxyaabaha kalento oo Maraykanka iyo sii kala fogeynaya wadankaasi Turkiga ayaa waxaa ka mid ah in markii ciidamada Mariiniska ee wadankaasi Maraykanka, gaar ahaan kooxda loo yaqaano kooxda lixaad, ay ku sugnaayeen wadankaasi Turkiga, ayaa waxaa weeraray, ayagoo markaasi xeebaha wadankaasi Turkiga ku sugnaa, koox dhalinyaro ah oo markaasi joogtay xeebta magaalada la yidhaahdo Ismiir. Waxayna ku yidhaahdeen, "Maraykan haddaad tihiin, isaga taga meeshaas." Taasi waxay keentay in sida guud markii la fiiriyo ay muuqanayso cadowtooyada sii badanaysa ee u dhexaysa Turkiyaanka iyo Maraykanka, ama dhanka kale intaan dhihi karno cadowtooyada sii badanaysa ee u dhexaysa galbeedka iyo dadka Turkiyaanka ah, iyagoo waagaasi ku eedeeyey sababta ugu weyn ee Maraykanka aan halkaani looga rabin inay tahay sababtoo isaga oo taageeraya gumaadka Israa'iiliyiinta ay ka wadaan magaalada Gaza ee waddankaasi Falastiin. Haddaba waxyaabaha aadka la isu weydiinaya waxaa ka mid a, maxay Turkiyaanku ugu adkaysanayaan in ay qaataan ama ay helaan diyaaradan loo yaqaano F-35? Sida laga warqabo, Turkiyaanka mardhow waxa uu kusoo biiray wadamada samaysan kara diyaaradaha casriga ee loo yaqaano G5-ka, wuxuuna soo saaray diyaarad uu ugu magacdaray Qaan, taasi oo markii la fiiriyo ka mid ah diyaaradaha jiilka shanaad ee aada casriga u ah. Laakiin dhanka kalento waxa uu ka masiirsan yahay, islamarkaana uu rabi lahaa inuu iska barajeeyo wadankaasi Griiga oo haysta diyaaradda loo yaqaano F-35 oo Maraykanka uu ka iibiyey. Dhanka kalentana marka aad fiilisid xaaladda ciidamada cirka ee wadankaasi Turkiga, ma aha mid wanaagsan, oo diyaaradaha ay haystaan ma aha kuwa casri ah. Diyaaradaha ay haystaan waxaa ugu casrisan diyaarad la yiraahdo F-16, waana diyaarad waa hore laga guuray oo diyaarado badan oo kalenta oo casri ah ay ka dambeeyeen, marka laga reebo diyaaradda la yiraahdo Qaan oo hadda dhowaanahan ay samaysteen. Diyaaradaha kale ay haystaan waxaa kamid ah F-4, F-5, dhammaantoodna waa noocyo qadiima.
Oo waxyaabaha ka socda gobolka Bariga Dhexe markii la fiiriyo iyo loolanka isubaynta ah iyo cadowtooyada Turkiyaanka ay wajahayaan aanan la jaan qaadi karin. Haddaba Turkiya waxay ka tirsan tahay gaashaanbuurta NATO, waxayna ku biirtay sanadkii 1952-dii. Waxyaabaha aadka la isu weydiinaya marka waxaa weeyaan, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden ma u ogolaan doonaa ama fursad kale inta ma siini doonaa in uu Turkiyaanka siiyo diyaaradda F-15, mise waxay noqon doonaan dowladdii ugu horreysay ee NATO ka tirsan ee loo diido in ay diyaaradaha F-35 heli karaan, sababtan aan horey ugu soo sheegnay? Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqayntii aan ka samaynaynay Turkiyaanka iyo Maraykanka meelahay kala taagan yihiin isubaynta dhinaca istaraatiijiyadda ku salaysan, iyadoo markii dhinac laga fiiriyo ay Turkiya rabi lahayd inay si aada isu hubayso, laakiin dhanka kalenta markii laga fiiriyana Maraykanku uu cadowtooye u muujinayo, maadaama ay qaateen gantaalada ridada dhaadheer ee loo yaqaano S-400 ee waddankaasi Ruushka lagu soo farsameeyey. Siyaasiyan marka aa fiirisid, Turkiyaanku waxa uu rabaa inuu saaxiib la ahaado galbeedka, sidoo kalentana bariga, sidoo kale bariga xataa ayuu naftigiisii ayuu sii kala dhiraan dhirinaya. Waxaad arkaysaa in Turkiyaanku ay dhinac saaxiib kala yihiin Raashiyaanka, dhanka kalentana ay saaxiib kala yihiin wadankaasi Ukraine, oo xataa diyaarada drone ay siiyeen oo ay kaga hortagaan duulaanada Raashiyaanka halkaas ay kusoo qaadayaan. Guudaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeya falanqayntaani. Mar kale waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.